Dowro kooban oo 4 saacadood soconaysa oo la xidhiidha rugniga labaad ee arkaanta islaamka oo ah assalaa. Ood ogtihiin qiimaha ay leedahay salaadu, oo nabigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa. Addoonka waxa ugu horreeya maalinta qiyaama la weydiin doono, ma kuu saxsanayd mise way kaa khaldanayd, waa salaada. Taas unbayna ku xidhan tahay camalkaagu inuu najaxo, inaad baasto iyo inaad dhacdo. Haddaba shaygaasoo mudnaan ma lahan in si gooni ah barashadiisa loogu dadaalo, mise Ilaahayga saca madow caanihiisa caddeeyeyo Allahu akbar, islaam baa salaad ku xidhatay baa layidhi. Ilaahayga saca madow caanihiisa caddeeyo, Allahu akbar, yacni madmadooba allaa ku yaqaan, waa la foorarsadaaye foorarso hadday kaa noqoto. Xadiidkan xanuunka badan dhegayso, saxiixa ah oo aad iyo aad aniga kolba qalbigayga dhaawac ugu reeba. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, macna alxadiid: ina alrajula la yusallii 60 sana. Ninbaa wuxuu tukanayaa 60 sano, markaasaa qiyaamo markuu imaadabaa wejiga lagaga dhufanaya. Oo maxaa dhacay yaa rasuul Allah? Rukuucda iyo sujuudda ma dhammaystiri jirin. U fiirso, macnaha salaadda ayaa ka khaldanayd. Arrinta inay cajiibtahay waxaad u garanaysaa salaada waa midda nabiga sala allahu caleyh waali wasalam kor intii loo qaaday habeenkaad almicraaj maqasheen, uu nabigu dhibkaad arteen u maray oo uu soo noqday. Waxaad ku garanaysaa muhiimadda ay leedahay salaadu. Nabigoo masjidka ku jira sala allahu caley wasalam, saxaabi baa soo galay, markaasuu nabiga ku ag tukaday. Markuu salaaddii dhammeeyuu nabigu u yimid, assalaamu calaykum. Markaasuu nabigu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Inta la adkeeyey fiiri, noqo waa amar, ficlu amar, irjic noqo, fa innaka waa tawkiid, fa innaka lam tusalli, fasalli fa innaka lam tusalli waa nafyi loo diidaya, maba aada tukaninba. Saddex jeer buu arrintaas sameeyey. Markii dambe uu yidhi: waladii bacahaka bilxaq, sidaad u aragtay aad ii aragtay si aan ahayn oo ma tukan karee, facallimnii yaa rasuula Allah, ibar. Walidaalika baa alcallaama Sheekh Albani wuxuu ka alifay xadiidka kitaabka haddaa aragteen sifatu salaadkaad aragteen oo dhan, halkaa xadiid buu ku socdaa. Wuxuu u bixiyey sifatu salaati nabi sal ly slam, qaabkii iyo tilmaantii salaadii Nebi Moxamed sal ly slam, min altakbiiri Allahu akbar laga bilaabo ila atasliimi assalaamu calaykum lagu geeyo, kaannaka taraaha, sida adoo labada inood ku haya. Xadiidkaas u bixiyey, kitaabkaasuu u bixiyey. Marka salaadu ahmiyadda maadaama ay leedahay, dad fara badanna laga yaabo in ay wuxuun ka khaldanaan karaan, insha allahu tacaala aan ka soo qaybgalno, aana ku dadaalno. Tan ma aha keligeed, koorsooyinka dambe ee noo imaan doono ama culummada kale ay dhigayaan. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad maalan koorso fiican buu bixiyey bishii hore dhammaadkeedii, haddana mid kalu ows ka dhigi doonaa insha allahu tacala haddaa la yidhahdo. Marka waana ku dhiirigelin lahaa dadka culummada ah. Culummo markaan leeyahay ikhwaani, ma aha kuwa diinta yaqaana oo keliya. Culummo waa ninkii wax garanaya, yacni cilmigaa taqaana waa cilmigee? Cilmu tib, dhakhtar baan ahay. Cilmu maxaa la yidhahdaa, waxaan aqaanaa maalan cilmu riyaadiyaat, waxaan aqaanaa xisaabtaan aqaanaa maalan, waxaan aqaanaa muhandis baan ahay. Ayi cilmi kasta waan u baahanna oo bulshada waa u baahan tahay koorsooyinkaasoo kale in la sameeyo. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu noona dhib yareeyo diyaarinteeda, idinkana idinka dhigo kuwa say tahay uga faa'iidaysta, dadkana sii gaadhsiiya. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum.
أساليب noocee isticmaal doonta?
Qaabkaan u isticmaali doono, kow, saddex asluubba ugu roon oo ugu wacaansan saan u isticmaali doono. Kow, horta waxaan u isticmaali doonaa iyadoo qaab u samaysan shax ah. Mathalan salaada arkaanteeda qaab PowerPoint ah haddaan dhaho, oo shaygani meeqa waxba hoos imaanaya, waayo macallinku markuu wax sawiro oo qaab sawir ahaana loo sameeyo, ardayga way u dhib yaraanaysaa, soo saas maaha, oo in badan buu fahmayaa. Kow, horta qaab shax ah ayaan u samaynaynaa, ama sawiraddana waa isticmaalaynaa, iyadoo qaab mataqaanaa PowerPoint ahaana waan u isticmaalaynaa. Taa waa mid, waa qaab. Laba, waxan aad haddana aad arkaysaanna waad haysanaysaan, oo qofkii haddana wuu haysanayaa si uu qorto wax alla wuxuu u baahan yahay. Midda saddexaadna Si toos ahoo baraatiig ah baan u samayn doonaa oo meel walboon marayno waxaa weeyaan si ficil ah ayaan u samaynaynaa. Midda ugu dambaysana innaga ayaanu isu qaybin doonno gurub gurub, markaasaanu qaarna waxbay khaldayaan, qaarna waxbay u saxayaan insha Allah, si ay u noqoto salaad mutakaamila oo aan ka faa'iidaysanay. Ilahay ha noo dhib yareeyo ee mawduucaas iyo mashruuca. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.